Aad arkaysaan waad wada taqaanaan gabadha aan hadallada kulkulul aan ka leexanin Ayaan Xasan Qaasin. Aan isla dhegaysano.
Cumar Dhuun, Hodan Cumar Dhuun soo laguma meherin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtiin, waa walaashii Faatima. Kusoo dhawaada janalkeena. Hadday tahay markii kuugu horreysa ood aragto janalka, subscribe-ka noo saar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Barnaamijyo taxana ah oo soconi doona ayaan idiin soo wadnaa, sida aad ka aragteen videoyada maalmahan aan idiin soo geliyey. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, intaas waa xiyeysin yar. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo arrinkan oo maalmahan qabsaday baraha bulshada, aan rabaa in aan waxyarko reaction ka yar bixino. Soo dhawaada. Arrinkan waa arrinkii, waa arrinka Hodan Online. Hodan, saad ogtihiinba, waxay ahayd hooyo ilmo haysato oo saygeedina geeriyooday, Allaha u naxariisto. Hodan intuu odaygeeda geeriyooday kadib, waayo waxyaalo badan alla isla dhex ordaaye. Wiigan waad ogtihiin waxaa lasoo shaacbixiyey in ay guursatay Hodan. Hodan guurkeedii waxaa si dhiiba uga hadashay qoftan aad arkaysaan, waad wada taqaanaan gabadha aan hadallada kulkulul aan ka leexanin, Ayaan Xasan Qaasin. Aan isla dhegaysano.
Cumar Dhuun, Hodan Cumar Dhuun soo laguma meherin.
Cumar Hud Hud Hud.
Cumar Huud oo ahayd.
Yuu yahay dee ayaanay hooyadeed aabaheed dhalay wey.
Wecel ha lala tuntay ma
Ma aha, gabdhihii yaqaanay baa hadlay xanta ka.
Xasan Qaasin waxa ay kabaha la dulmartay Hodan iyo fanaanadeena qaaliga ah Laki Xaaji Waceys. Laki waxaad isleedihiin maxaa meesha kusoo daray? Laki waxa ay maalintii Hodan odaygeeda uu geeriyooday ilaa hadeertan ay garab taagneyd Hodan, ayadoo dhan kastaba fiirinaysa, dhanka hooyanimo fiirinayso, dhanka gabarnimo fiirinayso, dhanka fiirinayso wax kasta oo la isku yahay. Maasha Allah. Runtii gabdhaha markii ay guursadaan iyo markii lasoo furo iyo markii la qabo, mar kasta waxaa u arkaa gabdhaha Soomaaliyeed inay ayaga ha kula dhalato mase waxay ahaatabo inay ayaga cadow isku yihiin. Bal aan ka gudubno, inta noo dhig kilibkan kaleeto iga yaabiyey, bal aan isla fiirsanno. Waayo ninkan iyo gabadhan yaa waayo? Waxaad aragtaan waa odayga cusub ee Hodan iyo waa sida la leeyahay, aniga ma aqaan, aqoon uma lihi, iyo gabadhan oo amarwadiisa. TikToka ayay ka shidan tahay arrinkaas isaga ah. Gabadhan waxay leedahay dee ninku waa ninkaygii ay leedahay, waa nin family oo ilmo loo haya. Ma aqaano ma been habaasa, ma aqaano, laakiin waa ayada siday leedahay. Uma malaynayo gabar marwo ah, hooyo ah, ilmo dhashay intay meel soo istaagto inay dhehayso ninkaygii, nin ayada aan qabin. Talow ma runbaa Hodan waxyaalaha lagu xamanayo? Ma reeraha isqabay ka qaraabataa? Waa hadal isweydiin mudan. Ma laga masiirsan yahay mase waxaanu cadowga ayadaa samaysatay? Hodan saan horta aniga u arko, Faadma ahaan qof aad iyo aad u degan waayo, danteedana taqaano, bini aadan waayo, waa shaqsi khaladaad badan wuu ka dhici, wuuna ka dhici doonaa. Waxaasna waxaa u nahay bini aadan, ma khaldamay waa Ilaah. Laakiinse waxaan ogahay dumarka markaan daacadda u hadlo inaysan isku ogoleen farxaddo, Inaysan isku ogoleen magaca, inaysan isku ogoleen farxadda, inaysan isku ogoleen waxyaalaha wanaagsan oo dhan. Gabar kasta oo wax noqoto, qofka ugu hore ku dhego waa dumar. Gabar kasta oo nin wanaagsan Ilaahay siiyey, midda ugu horeysa uu ku dhegto waa walaasheed, waa ina abtideed, waa ina adeerteed, waa ina habeerteed, waa saaxiibadeed. Dumarow, waxa la iskugu kiin sheegay ma aqaano. Walaasha hadday magac ku dheer tahay, hadday qurux ku dheer tahay, hadday wanaag ku dheer tahay, intaba u qiro. Ragga way isa support gareeyaane, aan gabdhaheenno isa support garayno. Ya oon gabadha walaashaa markaad aragtid inay u kala kacsan tahay, maasha Allaahuda dhah, ku support garee. Nin nin ku dheggan ma arkaysid. Hadduu 20 danciyo iyo hadduu 24 guursado iyo hadduu hal kaliya qabo, nin nin kale ku mashquulsan oo macawiista uga dhigan ma arkaysid. Laakiin waxaan aragnaa